Waxaa magaalada Hargeysa habeennimadii xalay ahaa laga daafuray meherad cusub, taasi oo ku sahlaysa adigoo jooga goobtaada iyo gurigaaga inaad si online ah aad ku heshid adeeg iyo baahiyaha asaasiga ah ee aad uga baahan tahay xilligan adag ee lagu jiro xaaladda COVID-19. Koobshe Online Distributor waa meherada cusub ee kuu soo kordhisay in adigoo jooga gurigaaga si online aad ku hesho baahiyaha asaasiga ah. Ugu horreynba munaasabad kooban oo daafurka ah waxaa ka hadashay mulkiilaha meheradaasi, Warda Mooge.
Waxaan halkan ku daahfuraynaa adeeg cusub oo aanu kusoo kordhinay ganacsigeegii hore. Adeegaas magaciisa waxaan u bixinay Koobshe. Koobshe waxa weeyaan adeeg qofku dadku iyagoo guryahoodii jooga ay ka helayaan, si fudud ku helayaan adeegii. Waxa uu qofka u fudaydinayaa waktigii qofka uu ka qaadan jiray inuu adeega doonto. Sidoo kale xaaladan adduunka kusoo korodhay ee COVID-19-ka oo dadka ah in gurigooda ay joogaan, maadaama ay halis caafimaad tahay inay dabadii u baxaan, oo qofkii gurigii adeegiisii loogu keenayo. Sidoo kale inuu ku helayo qiimihii uu markii hore ee isagu suuqa tegaya uu ku helayay, inuu haddana uu ku helayo isagoo gurigiisa jooga. Markii aan aragnay xaaladda caafimaad ee adduunka kusoo kordhay ayaa waxaanu ku fikirnay inaanu soo kordhino adeegan. Sidaa daraaddeed waxa haddaba dadku waxaa lagu soo dalban karaa ama macmiilku uu ku heli karaa inuu soo garaaco lambar gaaban oo lambarka xarunta ah ama call center ah oo ah 2011 ama 2011 ama 2011. Sidoo kale waxa uu ka heli karaa hadday noqoto baraha bulshada sida Facebookii Koobshe Online Distributor iyo Instagramkii Koobshe Online Distributor. Sidoo kale website-kii oo ah imika socda, isaguna wuxuu noqonayaa koobshe keliya .com.
Hani Cabdi Caalin waxay ka mid tahay hooyooyinka ganacsatada ah ee inta badan mashquulka. Waxa ay soo dhoweysay meheradani adeega online-ka ah aad ku helayso adigoo gurigaaga jooga.
Meel hoose kasoo bilowday, maanta maxay ahayd ganacsigaygu levelka dhexe marayo. Waxaan u rajaynayaa haddii Ilaahay idmo meeshan iyo meel ka saraysa inay gaadho. Runtii adeegan cusub aad iyo aad bay dumarka ugu baahnaayeen. Koley anigu ganacsatooyinka hooyooyinka mashquulkan ku jira, waxyaabaha uu maxay haytay adeega ay soo kordhisayna waxa weeyaan wax adeegani adeeg ku munaasiba hooyo waloo shaqaysa, wax badanna ka tari kara. Maxay haytay iyadoo gurigeygii iska fadhida inay waxliya waxay u baahan tahay agab adeeg ay dalban karto, isla mar ahaantaana saacaddii loo ugu habboonayd loogu keenayay haddii Ilaahayna siday noo soo bandhigeen.
Axmed oo ah sarkaal ka socday hay-adda Shaqadoon ayaa ugu dambayntii daahfuray goobtaasi, kelmadana ka soo jeediyey.
Dahfurka barnaamijka Koobshe, sidii aad ogeydeen dee kolley markii horeba Warda waxay ku jirtay ganacsiga muddo dheer, waanay ku dhex kortay runtii iyadoo ku dhex jirta ganacsiga iyo ka shaqayntiisa. Caawana sidii aynu markii horeba ugu ogeyn waxay inoo soo kordhisay adeeg labaad oo runtii wax badan ka tari doona baahida ee bulshada iyo weliba dadka gurijoogga ah ee u baahan inay helaan adeegyo si fudud ugu iman karaya goobahooda iyo guryahooda. Marka la eego dunidan maanta casriga ah iyo magaaladan Hargeysa oo ballaadhanaysa, waa lagama maarmaan helitaanka adeegyo noocan oo kale ah. Waxaana filayaa inuu wax badan runtii ka tari doono adeegan Koobshe baahidii hooyooyinka iyo dadka gurijoogga ah in ay helaan adeeg hufan oo si fudud loogu keeni karayo guryahooda.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.